Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo mar kale qorsheynayso inay la wareegto magaalada Wabxo oo ay dib uga soo gurteen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Wadahadallo la doonayo in lagu qanciyo maleeshiya beeleed xiratay garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq oo ka furmay magaaladaas. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada deegaano ku dhow magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulamo ka tirsan koobka kubadda cagta adduunka oo maanta lagu ciyaarayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dunida inteeda kalena waxaa ugu waaweyn: Waddamada G7 ayaa si kulul u cambaariyey tijaabada gantaalada riddada dheer ee Kuuriyada Waqooyi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena subax kuwooda ugu dooroon ayay hayeen. Kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Waxaa la diyaara waryaheena Luul Maxamuud Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Dirir Nuur. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dowladda Soomaaliya ayaa mar kale qorsheynaysa inay la wareegto magaalada Wabxo oo ay dib uga soo gurteen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waraysi arrintaasi ku saabsan waxaan la yeelanay wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Axmed, aad mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo saraakiil kamid ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya ku sugan deegaanka ayaa waxa ay ka wada hadleen in muhiim ay tahay in lagu laabto deegaanka Wabxo oo ay dhowaan dib uga baxeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kuwa dadka deegaanka, kadib markii ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha waxaa la wadaagay in muhiim ay tahay in deegaankaasi la qabto mar kale, islamarkaasna ay dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya ay ka caawiyaan ciidamada dadka deegaanka ah oo deegaan kasoo jeeda Wabxo, kuwaas oo dhowr toddobaad ka hor dib u laabtay deegaankaasi kadib markii muddo 48 saac ah ay ku sugnaayeen deegaankaas. Madaxweynuhu wuxuu la wadaagay in ay kordhin doonaan ciidamada deegaanka kasoo jeeda ee ku sugan deegaanka Maxaas, islamarkaasna qorshe uu yahay in deegaankaasi sida u dhaqsiyaha badan mar kale gacanta dowladda dib loogu soo celiyo. Degmada Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna dhanka beri uga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, qeybna ka ah deegaanada dhaca xuduudda gobolka Galgaduud iyo Hiiraan, waxaa dhowr toddobaad ka hor dib uga baxay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah, kadib markii la sheegay in halkaasi ay ka baxeen ciidamada kuwa danab ee ka tirsan militariga, taasoo keentay in ciidamada dadka deegaankana ay dib uga laabtaan oo ay gaaraan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhalisana hadalhayn weyn oo ku aadan welwel dadka ay ka qabaan in ay suuragal ay tahay in guud ahaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ay dib uga baxaan dhammaan deegaanada ay ka wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Axmed. Markana wadahadallo la doonayo in lagu qanciyo maleeshiya beeleed xirtay garoonka magaalada Caabudwaaq ayaa ka furmay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Siciid Cabdiraxmaan Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Waxaa xaalad kacsanaan ay ka jirtaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay maleeshiya beeleed ay xiratay garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamada maleeshiyaadka ah ee xirtay waa garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq ayaa loo aaneeyey sababta ay u xirteen in ay tahay in ay diidan yihiin hanaanka awood qaybsiga golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxa ay sheegeen in ciidamadan maleeshiyaadka ah aysan ku qanacsanayn sida awood qaybsiga loogu qaybiyey dadka waa golaha deegaanka ee waa maamulka degmada Caabudwaaq, sida uu habeeyey iyo sidoo kaleeto awood qaybsigaasi golaha deegaanka. Waxa ay muddo bil ah ay xirteen garoonka diyaaradaha, iyadoo aysan ka jirin degmada Caabudwaaq wax duulimaadyo ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay amaba ee diyaaraduhu ay ka degayeen garoonka diyaaradaha ayaana gebi ahaanba isagoo dhan xiraa muddooyinkii ugu dambeeyey. Muddadaas bisha ah ee xiran garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq ayaa waxa aan dhicin wax dhaqdhaqaaqyo waa duulimaad ah, iyadoona ciidamada maleeshiyaadka ah hadda la wado waan waan lagu xalinayo tabashada ay ka qabaan dhismaha golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay Siciid. Markaana ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ku dhow dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ifraax Axmed Kaaki ayaa inoo haysa warkan.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab ka wada deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka Biyacadde iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Mahadaay. Kacdoonka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyay ayuu ka socday deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, iyada oo lagala wareegay deegaano badan oo ku teedsan jiinka webiga iyo kuwo kale dhanka xeebta dhaca. Waxaana maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo wada dardargelinta howlgalladan ay gaarayaan muddooyinkii ugu dambeeyay Shabeellooyinka.
Aad baad umahadsantahay, Ifraax. Markaana kulamo ka tirsan koobka kubadda cagta adduunka ayaa maanta waxaa lagu wadaa in la ciyaaro. Dalka Qatar ayuuna ka socdaa kulamadaasi. Waxaa arrintani la socday ciyaarahaasi wariyaheena Axmed Dirir Nuur. Axmed.
Waa mahadsan tahay, Luul. Sida aad sheegtay, magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka furmay koobka kubadda cagta adduunka oo in ka badan 32 wadan ama qaran ay ka qeybgalayaan, kuwaas oo wareegyada koowaad ay bilaabatay shalayna ama xalayba ay kulmeen Qatar iyo sidoo kale Ecuador, iyadoo Qatar aan ogeyn in guuldaro 2-0 ah dusha loo saariyey, waana xulka ama wadanka martigelinaya koobka kubadda cagta dunida sanadkan. Maanta waxaa lagu wadaa, Luley, in ay wada ciyaaraan ee wadamada England iyo Iiraan ayaa kulmaya 10-ka galabnimo oo gowa markii ay saacadu tahay. Sidoo kale waxaa kulmaya, Luley, dalka Senegal oo qaaradda Afrika ka tirsan iyo sidoo kale dalka Netherlands, waxayna kulmayaan saacaddu markii ay tahay 1 saac oo dabcan fiidnimo. Sidoo kale USA waxaa kulmaya Wales oo 4 saac oo gowa kulmaya. Dabcan kulamadaas ayaa u xasaasisan ama ugu weyn, waxaana si weyn loo eegayaa kulanka Senegal iyo Netherland, kulanka England iyo Iiraan oo iyaduna aada moodo in awood gaara iyadana ay xambaarsan tahay, kama liidato. Sidoo kale USA iyo Wales oo iyaguna ah laba xul oo aada moodo in ay aada kaga soo dhex muuqanayaan ciyaartooy dunida ama horyaalada kale ee wadamada qaaradaha dunida inteeda kale Yurub iyaguna caanka ah. Waana la arki doonaa natiijooyinka ka dhasha dabcan kulamada maanta ee Qatar Dooxa lagu kulmayo ee koobka kubadda cagta. Wixii natiijaha kasoo baxo ayaan ka dhursugi doonaa, Luli.
Waayahay, halka warkaasi subaxuu idinkaga imaanaya, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Kooxda toddobada wadan ayaa waxay dhaleeceeyeen taxadir la-aanta Kuuriyada Waqooyi ee u riday gantaalada qaaradaha isaga gudba, iyagoo ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu qaado tillaabooyin muhiim ah oo dheeri ah si loo joojiyo tijaabooyinkan. Wasiirada arrimaha dibadda ee toddobada wadan ayaa sheegay in gantaalada soo noqnoqday tijaabadooda ee Kuuriyada Waqooyi ay sii xumaaneyso xasiloonida gobolka, inkastoo beesha caalamka ay ku baaqaysa nabad iyo xasilooni. Pyongyang ayaa tijaabisay gantaal awood u leh inuu gaaro dhulweynaha Mareykanka, sida uu sheegay sargaalka. Bayaanka G7 ayaa waxa uu ku baaqeen jawaab mideyneyso waa jawaab mideysan oo adag oo beesha caalamka ka bixiso, oo ay ku jirto baahida loo qabo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu u qaado tallaabo dheeri ah. G7 waxaa ku jira wadamada kale ah Canada, Faransa, Germany, Itaaliya iyo sidoo kale Jaban, Britain iyo Mareykanka. Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye, waa naga intaa, dhegeystayaal.